Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee aannu ugu magac darnay Socdaalka Cagta Xaaji iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo ay dalka Kenya ku nool yihiin Soomaali aad u fara badan, kuwaasoo isugu jira dad iyagu ganacsato ama bucsharo ah iyo weliba dad kale oo aqoon-yahan ah oo ku shaqaysta mihnadaha kala duwan, haddii ay noqon lahayd dhakhtarnimada, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo haddii ay noqon lahayd guud ahaanba waxyaabaha kale ee markaasi sida aadka loo bartay shahaadooyin kadibna dadku ay ku shaqaystaan. Intii aan joogay magaalada Nairobi waxaan la kulmay dad fara badan oo ah dadka iyagu aqoon-yahanka ah iyo dadka kale ee baayac mushtarka ah, kuwaas oo aan kala sheekaystay qaarkood guud ahaanba howlaha ay ka hayaan magaalada Nairobi iyo dalka Kenya iyo xiriirka ay la leeyihiin Soomaalida iyo dadka kale ee caalamka daafihiisa ku nool. Waxaa hoteelka lagu magacaabo Grand Royal oo ku yaalla faras magaalaha Nairobi aan kula kulmay, gaar ahaan xaafadda loo yaqaan Islii, Doctor Maxamuud Maxamed Cali oo isagu ah dhakhtar, marna aan nin culimo ah runtii, oo ah madaxa qaybta lagu magacaabo Alhidaaya. Alhidaaya markaad maqashaan waa magac aad u qiimo badan. Marka waxa weeye waa xarun lagu magacaabo xarunta Alhidaaya ee Herbal Clinic iyo weliba Physiotherapy Treatment. Taas waxa ay ku tusinaysaa magacaasi in ku daaweynta waxyaabaha aadka u wanaagsan ee qiimaha badan oo aan kiimikada ahayn, iyo weliba in qofka bini aadamka ah dhaqdhaqaaqa jirkiisa la siiyo waxaad u taqaanaan exercise-ka, taas oo macnaheedu uu noqonayo in qofku uu ka faa'iido wakhti dhow iyo wakhti fog intaba. Doctor Maxamuud Maxamed Cali oo ah dhakhtarka guddoomiyaha hay-adda Alhidaaya ayaan marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijkan anugu magac darnay Socdaalka Cagta Xaaji iyo kaamirada telefishinka caalamiga ee Universal oo halkan aan kugula kulmayo marka hore, doctore.
Waa salaaman tahay bahda Universal oo Cagta Xaaji hogaaminayo oo magaalada Nairobi weerar xoog la soo qaadeen oo dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda hadda Cagta Xaaji oo ka wado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctor Maxamuud Maxamed Cali, goormay ahayd markii ugu horreysay xaruntan Alhidaaya ee albaabada loo ballaqay amaba loo furay?
Horta waqtigii ma dhoweyn 1993 oo ahay, laakiin bahda Universal waxay soo gashay 2008kii marka Cabdi Tahliil iyo howlihiisa ay bilowdeen ayaa alxamdulilahi bahda Universal ay weerar xoog la soo qaado caalamka ay ku xirtay.
Aad iyo aad. Markaad fiirista xaruntan Alhidaaya waa xarun aad u ballaaran. Maxaa kugu kalifay, Doctor Maxamuud, inaad xaruntan furtid adigu?
Waxaa igu kalif horta maadaama caalamka u weerariyey waxyaabaha la yidhaha side effectiga oo sunta jirka, daawooyinka sun badan laga qaadayo. Marka waxyaabahaas ay igu kalifay inaan raadiyo herbal oo doosgaraysan oo habaysan inaan ummaddu raadiyo.
Aad iyo aad. Marka aad fiirisay dadka aad la kulantay ee gacantaada Ilaahay wax ugu daray, ma dadka degan ee Kenya iyo Afrika iyo Geeska Afrika mase adduunyada ayay ku baahsan yihiin?
Waa inta New Zealand waa nalaga yimiday oo dad caan ah, Maraykan, Yurub, meel walba, alxamdu shanta qaaradood nalaga yimaado.
Bilmatal cudurrada Ilaah baa maaragtay ka bixin kara dadka, laakiin haddana qof buu gacantiisa ugu daraa. Intii aad Hidaaya ay fureed xaruntan Herbal Clinic-ga, ma soo qaadan kartaa mid iyo laba tusaale ah dadka aad isleedahay halkan bay yimaadeen xarunta oo Ilaahay baa gacantaada wax ugu daray?
Waa maalin hore taba idaacadaha qaarkood soo daayeen, pilot Maraykana ka mid a, naagtii aad maanta aad interview ka qaadaysaa ka mid a heeday oo dhakhtarkeeda uu yidhi maalmo kadib waa kuu dhammaatay uu yidhi aa ka mid a, iyo dad badan oo alxamdulilah caalamka New Zealand haddii la yidhaahdo dad badan aa inooga yimid sida Generaal Cilmi Sahal, Maraykanka, Yurub, meel walba alxamdulilah nooga yimaado.
Matalan ninkan bilootaha ee Amerikaanka ah ee aad iminka sheegtay, isaga xanuunka u qabay?
Stroke ku dhacay.
Haye, maxaa marka sideed aad arrintaas aad ula tacaashay?
Alxamdulilah, Ilaahay hidaaye wuxuu siiyey qaab loo raaco neerbayaasha oo systemkaas loo soo celiyo ayaa Ilaahayna fahamsiiyey, waana ummad badan keligiis baana dad badan Ilaahay ku kacshay.
Aw gartay. Marka neerfayaasha cudurrada ku dhaca dadka waaweyn, dadka yaryar, yacni intuba dadka halka yimid waxaad leedahay way ka faa'iideen.
Dad badan alxamdulilah saad aragteen horta waa cudurka waa qadar iyo sabab.
Waa run.
Dad aan caafimaad loo qadarin waa jirtaa, waa dhici kartaa oo caafimaadba loo qorin, laakiin sida aragteen qof noo yimid oo alxamdulilah aan kheyr sheegayn maba arag.
Waa run. Waa run. Dadka marka xanuunku uu ka daawoobo dib dambe isuma aragtaan miya? Laakiin qofka ka yimaada matalan Maraykan ama New Zealand ee aan halkan deganayn, haddii daawo u soconayso sideed ku wada xiriirtaan?
Maasha Allah, alxamdulilah, horta boostada Kenya ayaa waxaaba na siisay inaan inta aana Jarmalka iyo aana ka ahaynin Jarmal iyo baashi kale Botswana aan ka ahaynin, boostada Kenya ayaa Ilaahay noogu fududeeyey oo beej dhan inaan Yurub iyo Maraykan wax u fududeyna boostada noo fududeysan.
Yani boostadaad ku diraysaa?
Boostadaan ku diraa boostada.
Oo hagaag. Cudurradu aad bay u fara badan yihiin. Cudurro waxaa jira halisa oo dhakhaatiirtu ay ka deeriyaan oo yidhahdaan daawo male. Xaalka dumarka oo kale, Dumar fara badan baa jira oo dunida ku baahsan, qaar baa Afrikada kula jooga, qaar baa Nairobi degan. Dumarka xanuunada ku dhaca oo infectionisku ay ugu badan yihiin, kuwaas iyaga ah sideed ula tacaashaa? Maxaana ka mid ah hadday ku soo martay cudurro aad sidaa u daaweysay?
Waxaa ka mid ah horta dad badan, gabdho badan oo la yidhi caadadii waa imtixaan badan ka gashay, oona da' yar oo iskana yar yihiin, oo caadada ayna ka tegin 20 dhowr sano jireen oo caadadii ka wareertay, takhaatiir badan la xiriirin oo Ilaahay noo fur waa jirtaa. Kuwa hormoonkooda oo baaba'ay, kuwa sida aad sheegaysa infectionka, kuwa dabaylo ay ka galaan ay dhahaan sida Soomaalida ay u taqaano baashan yar umulsibiyaanka ay dhahaan oo kelyaha hoosteeda ka gasho, iyo qoyaan badan, imtixaanaad badan, wareegiyo iyo qaab badan oo allergic badan oo ku dhasho iyo waxyaabahaas dhan waa ku dadaalnaa.
Tanaad leedahay dabeel baa ka gelaysa dumarka hoosta oo masubyaanka, muxuu yahay? Ma noo sharaxi karaysaa?
Waa dabayl noocan mala shaydaanin waaye.
Haye, marka ma waxaa jira herbal aad siinaysa qofkii mise qur-aankaba lagu akrinaya qofkii?
Labadaba waa sameynaa. Qaarkoodna inta alaabay ugu qur-aanka ugu akrin ayaan u dirnaa haddii meel dhadheer joogaan.
Waa gartay. Marka la fiiriyo runtii xaruntan Alhidaaya, dad badan way ka dhehdeen telefishinka Universal, qaar badanina meelo kale ay kala kulmeen. Adigu ma halkan unbaad iska fadhisaa iyo Nairobi, mase safarra waad ku tartaa meelaha adduunyada ka mid a sida Carabta iyo Yurub, oo waad la kulantaa dadka ayagu buka oo aad is leedahay daawadooda waad ka qayb qaadan kartaa intii karaankaaga?
Hadda maalin horaata waxaan jiray Sacuudi Carabiya oo sanad walba xujaayada Kenyaan raacaa horta.
Waa gartay.
Oo Superior Council of Kenya Muslim raacaa wixii xujaayada Kenya ah.
Waa gartay. Haye.
Laakiin special waxaan bishii hore ku jiray Sacuudiga, visa oo la isoo diray ayaan ku tegey. Dad badan oo Soomaaliyeedna uu soo faa'iideeyey, oo xaggan waxaa igu soo dhoweeyey Sacuudiga Injineer Xasan iyo yarta la yidhaahdo gabadha kale oo Beela ayaa aad ila shaqeeyeen oo dhinaca Sacuudiga ah. Marka Dubayna waan tagnay oo nin la yidhaahdo Sheekh Xariir. Finland haddayba shaqeeyeysaa Helsinki. Haddana ana mar dhow waxaan kusii socdaa, saad og tahay, meesha la yidhahdo Geneva.
Oo xagga Switzerland.
Switzerland kusii socnaa.
Halkaa ayaa joogaad isleedahay?
Geneva hadduu la yidhaha waa loola casuumay, dad badan oo Soomaalidana joogaan oo meesha noogu sugaya.
Marka la fiiriyo waxaa.